Arrinta ku saabsan dagaalka Laascaanood ood runtii miisaan culus aad ku yeelatay ilaa xad oo maalin kasta yaa hartiyaay, yaa tolaayey, maanta ree hebel baa ka socday maanta, yacnihi waa wax kale kuma qiyaasi karo. Way laambeeshay, way laambeeshay, way xadhka goosatay. Shalay mise daraada u dambeysay waxaad lahayd: "Yaa Allah, Ilaahay noo kala baxa aniga iyo nimankaas reer Somaliland aanu ganafka istarree." Arrimaha noocaas oo kale ihi miyaan la odhan karin Kabtan Ayub waa xadhka goostay?
Anigu waxaan aaminsanahay xaqa inaan ku taagnahay. Tollaay meesha aan leeyahay waa degaan aan leeyahay, waa magaalada la yidhahdo Laascaano, waa Ari Caddeeye, waa ilaa iyo Goori, waa dhulka Harti degan yahay oo aniga asalkayga kusoo jeeda wey. Wiilkay la dagaalamaya ee Muuse Biixi uu wadana Tollaaye baa lagu keenay, yaa Diray baa lagu keenay, way dhaaftay oo waxaa lagu keenay reer Hooley iyo yaa Irir Samaaloy bay maraysaa. Marka aniga tollaayadaydu anigu tayadu waa xataa derbiye kalena ma haystaba, tayadu waaba xaafad hoose. Marka inaan naftayda ku difaaca marka waajib wey. Ilaahay baa weliba xadiiskii nabiga ahaa: haddii walaalkaa khaldan yahay qabo, haddii walaalkaa khaldan yahay u hiili oo qabo, haddii laga khaldan yahay u hiili oo garab istaag. Dhulbahantaan ahay, waa Siciid Harti, anigu Maxamed Harti baan ahay. Xaq waxaan leeyahay hadduu Dhulbahanta khaldan yahay oo Isaaq duulimaad ku yahay, kii qaban lahaa baan ahay, soo istaag dhihi lahaa, xaqa Allah jecele, istaag, dadka dulmini. Haddii laga khaldan yahayna kii waxaan ahay garab istaagi lahaa. Waxaan intaa ahayna ma samayn.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa arrinta warbaahinta qabsatay, gaar ahaan dalka Jarmalka, taasi oo si weyn u hadal haysa arrinka ku saabsan Kabtan Ayuub iyo xaaladiisa oo ahayd inay ku eedeeyeen warbaahinta qaarkood in au lug ku lahaa arrimo ka dhan ah bini'aadantinimada iyo sidoo kale inuu qayb ka ahaa budhcadbadeed la sheegay in uu isagu qayb ka ahaa maraakiib lagu afduubtay guud ahaanba, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya. Arrinkaas ayaynu jecel lahay guud ahaanba maanta inaynu ku qaadaa dhigno. Haddaba sidaynu guud ahaanba inta badan aynu wada daawanay, telefishin laga leeyahay dalka Jarmalka oo lagu magacaabo Contrast ayaa waxa uu baahiyey muuqaalo ku saabsan Kabtan Ayuub oo ka hadlaya, isla markaana la arkayay in au ku baanayey in au gaboodfallo au soo geystay. Arrinkaasi ayaa warbaahinta guud ahaanba iyo baraha bulshada ee qabsatay. Dadkuse waa ay ku kala qaybsanaayeen arrimaha ku saabsan waxa la sheegay in lagu soo eedeeyey, oo sida la sheegay hadda galdacwadeed oo kaga furmay dalka Jarmalka, inay arrintaasi tahay arrin sugan oo sharciya iyo in ay tahay arrin la buunbuuninayo. Arrinkan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka dambeeyeen dad ka soo jeeda gobollada waqooyi ama Somaliland oo dhibsaday ama ku eedeeyey Kabtan Ayuub kaalintii au ku lahaa dagaalkii Laascaanood ee u dhexeeyey ciidamada Somaliland ee wakhtigaa Somaliland madaxweynaha ka ahaa Muuse Biixi Cabdi iyo dadkii reer Laascaanood oo iyagu wakhtigaas go'aansaday inay gebi ahaanba dagaal kala hor yimaadaan, ayna iska saaraan ciidamadii iyaguna wakhtigaas lagu eedeeyey inay gaboodfallo laftigeedu ay ka geysteen, ayna laayeen shacab aanan waxba galabsan. Haddaba arrimahaasi oo isbarkan oo qoloba qolada kale ay ku eedaynayso, sida la sheegayna Kabtan Ayuub lagu soo eedeeyey inuu qayb ka ahaa kicintii bulshada dadka Laascaanood iyo dadka uu ku abtirsado ee beesha Harti ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ilaa iyo gobollada Mudug ee Puntland degtaa, inuu isagu qayb lixaad leh au ku lahaa. Arrimihii Soomaalida dhex yaalay ee dhinaca qabyaaladda iyo isdilka ayaa markaan waxay u muuqdaan inay u soo gudbeen dhinaca maxkamadaha caalamiga ee dalalka Yurub. Kabtan Ayuub, sidaynu ka warqabnay, sannadihii ugu dambeeyey waxa uu deganaa ama ku noolaa dalka Jarmalka. Isla Jarmalka ayaa la sheegayaa in hadda dacwadihiisii loo gudbiyey, isagoo lagu soo eedeeyey khaasatan inuu qayb lixaadle ku lahaa Kicintii dadka bulshada reer Laascaanood iyo deegaanadaasi iyo iska horkeenka ciidamadii Somaliland ee wakhtigaasi ku sugnaa deegaanadaasi. Hase yeeshee, marka la eego deegaanada Laascaanood oo hadda iyagu maamul rasmiya ay u aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hormoodka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaba waxaynu ka warqabnaa garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, inuu Kabtan Ayuub laftigiisa u cimaamaday in ugu yeedho ama in uu siiyo darajada generaalnimo, isagoo sida uu sheegay ku maamuusaya sida uu uga damqaday kaalintii laxaadka lahaa ee uu ku lahaa inuu u damqado dadka ka soo jeeda deegaanada ama ku abtirsada beesha Harti oo ay hayb ahaan isku beel ay ka soo wada jeedaan. Haddaba isla Kabtan Ayuub oo telefishinka Somali Sky TV 24 au weydiiyey in uu qayb ka ahaa kicinta bulshada reer Laascaanood iyo inuu mas-uuliyaddeeda qaadi doono haddiiba ay dhacdo in la maxkamadeeyo ama lagu soo eedeeyo inuu qayb ka ahaa dagaaladaasi. Arrinta ku saabsan dagaalka Laascaanood ood runtii miisaan culus aad ku yeelatay ilaa xad oo maalin kasta yaa Hartiyaay, yaa tolaayay, maanta ree hebel baa ka socday maanta, yacnihi waa wax kale kuma qiyaasi karo. Way laambeeshay, way laambeeshay, way xadhka goosatay. Shalay mise daraada u dambeysay waxaad lahayd: "Yaa Allah, Ilaahay noo kala baxa aniga iyo nimankaas reer Somaliland aanu ganafka istarree." Arrimaha noocaas oo kale ihi miyaan la odhan karin Kabtan Ayub waa xadhka goostay?
Anigu waxaan aaminsanahay xaqa inaan ku taagnahay. Tolaaye meesha aan leeyahay waa degaan aan leeyahay, waa magaalada la yidhahdo Laascaano, waa Ari Caddeeye, waa ilaa iyo Goori, waa dhulka Harti degan yahay oo aniga asalkayga kusoo jeeda wey. Wiilkay la dagaalamaya ee Muuse Biixi uu wadana Tolaaye baa lagu keenay, yaa Diray baa lagu keenay, waa dhaaftay oo waxaa lagu keenay reer Hooley iyo yaa Irir Samaaloy bay maraysaa. Marka aniga tollaayadaydu anigu tayadu waa xataa derbiye kalena ma haystaba, tayadu waaba xaafad hoose. Marka inaan naftayda ku difaaca marka waajib wey. Ilaahay baa weliba xadiiskii nabiga ahaa: haddii walaalkaa khaldan yahay qabo, haddii walaalkaa khaldan yahay u hiili oo qabo, haddii laga khaldan yahay u hiili oo garab istaag. Dhulbahantaan ahay, waa Siciid Harti, anigu Maxamed Harti baan ahay. Xaq waxaan leeyahay hadduu Dhulbahanta khaldan yahay oo Isaaq duulimaad ku yahay, kii qaban lahaa baan ahay, soo istaag dhihi lahaa, xaqa Allah jecele, istaag, dadka dulmin. Haddii laga khaldan yahayna kii waxaan ahay garab istaagi lahaa. Waxaan inta ahayna ma samayn.
Saad arkaysaan jawaabta Kabtan Ayuub wakhtigaasi ay dagaaladu Laascaanood ay ka taagnaayeen waxa ay noqotay: haddiiba aan anigu tolla-ayay iyo dadkayga dhibanaha ah ee Muuse Biixi iyo ciidamadiisa weerarka ay ku gumaadayaan, haddii aan u istaagay islamarkaana kaalintayda aan ka qaatay jiimkaasi uga badbaadin lahaa, waxa ay ahayd deegaano iyo dhul Hartiyeed oo aanu leenahay, islamarkaana aanu ku abtirsanno, in aanu gar iyo gardarro garab istaagnaana waxay ahayd sharci nagu waajiba oo diiniyana. Haddaba arrimuhu dabcan se u muuqdaan waa arrimo bilowa oo la sheegayo labada dhinacba in ay looyaradooda ay qabsadeen. Waa dhinaca galdacwadeedka kusoo eedeynaya Kabtan Ayuub iyo dhinaca kale isagoo isdifaacaya islamarkaana looyaro adag intaba qabsanaya. Bal aynu eegno arrintan oo dhinacyo badan ay ku lug leeyihiin, haddii ay noqoto in ay wariyayaal Soomaaliyeed oo caani ay qayb ka yihiin iyo dhinaca Kabtan Ayuub oo iyaguna looyaro ilaa iyo dalalka dibadda la sheegayo in hadda kabacdi loo qabanayo. Wixii soo kordhaa ee wararka ku saabsan arrinta galdacwadeedka Kabtan Ayuub gadaal ayaanu idinkala soo socodsiin doonaa.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan.
Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.